Shan xilli in la iska reebay salaada tukashadeeda, shan waqti. Midka koowaad waa cinda tuluuci shamsi wa cinda ghuruubiha, laba isku noqonaya: qoraxdu markay soo boodayso iyo markay baal ka dhigto ay dhacayso, labadaaba lama ogolayn, salaad lama ogolayn. Waqtiga saddexaad bacda salaati asubxi iyo bacda salaati alcasri, afar bay noqonayaan marka ayada. Ka shanaadna wuxuu ahaa markay qoraxdu bartamaha cirka ku taagan tahay. Shantaa xilli ayaynu soo marray oo axaadiistu ku caddayd. Shanta xilli waxaa loo celin karaa saddex baa lagu soo ururin karaa: bacda alcasr ilaa ghuruubi ashams, bacda asubxi ilaa ghuruubi ashams, iyo cinda alistiwaa. Saddexdaasaa lagu soo koobi karaa. Bacda alcasr inaan salaadda loogo ilaa ay ka dhacayso, maxaa yeelay dhiciddeedii iyo bacdiyadii salaaddu isku wakhti baynu ka dhigaynaa. Salaaddii casr haddii la tukado ilaa ay qoraxdu ka dhacayso, salaaddii waa mamnuuc baa laga fahmay, waa hal waqti oo la iska reebay. Bacda salaati subxi, salaadda subxa kadib ilaa ay ka dhacaysana asna, ilaa ay ka soo baxaysa cafwan, asna waa waqti salaadda la iska reebay. Ka saddexaad wuxuu noqonayaa bartamaha markay qoraxdu ku taagan tahay. Saddexdaa xilli baa lagu ururin karaa. Marka loo soo dego marka xubnaha ee mas'alada ee muhiimka ah, khilaafkii dheeraa aynu ka sheekaynina laga soo guuro, taxqiiqu waxaa weeye salaadda casar dabadeed salaaddu mamnuuc ma aha intay qoraxdu nooshahay. Bacda alcasr qadi iyo adde iyo sunnaba waa la tukan karaa ilaa ay qoraxdu ka daciifayso, ka guduudanayso, ka taagdhigayso. Xadiidka Caliy iyo xadiid dhowra caddaynaya iyo xadiidu Cumar iyo qisadiisiba in salaadda casar dabadeed la tukan karo intay qoraxdu nooshahay. Laa tusalluu bacda salaati alcasri ilaa washamsu xaya naqiya, wa fii riwaaya ilaa washamsu murtafica. Qoraxdu intay dheer tahay ama ay nooshahay waa la tukan karaa. Waxa la diidan yahay waa markay ay guduudato oo ay tabar dhigto ama ay sii dhacaysa ee xilligaa uu shaydaanku isku aadiyo, gaaladuna ay u sujuudaan ay caabudaan ay tahay. Marka bacda alcasri sidaas weeye. Bacda salaati subxina saxaabo qaarkoodoo sunnadii qabliyadahdii ragcataynkii fajr ka horreeyay hilmaamay oo tukaday baa la sheegay, sunankayna ku maray. Jamaaca min asaxaaba oo sidaa sameeyey baa jira. Ayaduna inta markay qoraxdu soo boodayso oo laleeyahay allel hadday soo baxaysaa xilligaa unbaa la diidan yahay, waa la sunnaysan karaabaa yaa laga qaatay halka ayadaa, qadana waa la tukan karaa. Waxa aan istina asagu la gelinin waa cinda alistiwaa, cinda alistiwaa, markay qoraxdu bartamaha ku taagan tahay, qaabkaasaa loo ururinaya. Xadiidkii xalay aynu soo maray ee Camr bni Cabasa, saddex cillo ama saddex xikmuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo loo diidan yahay xilliyada ayada in salaad la tukado. Cilladii koobaad waxay ahayd in shaydaanku uu isku aadiyo qoraxdoo laba gees oo shaydaan qoraxdu ay ka soo boodo, fa innahaa tatlucu xiina tatlucu bayna qarnay shaytaanin baynu soo marray. Cilladii labaadna waxay ahayd ama xikmadii gaalada xilligaa u tukato qoraxda u sujuuda ee gaalada ha shabihina oo ha u ekaanina. Cilladii saddexaadna waxay ahayd malaa'igtu xilligaa salaada ma joogto kamana qayb gasho. Waqtulkaraahaha marka laga baxo ayay malaa'igtu salaada muslimiinta timaadaa oo ka qayb gashaa ama la tukataa ama aamiinteenna aamiin dhahdaa ama ducadeenna aamiin inoo dhahdaa ama noo ducaysaa. Meeluu shaydaan iyo ibliis soo xadirna malaa'ig waa ka fogaataa. Markay qoraxdu dheeraato ama laga tago bartamihii ay ka tagto zawaalkii la gaadho, tuko fasalli fa ina salaata mashhuudatun maxduuratun, waa inaga soo maray. Saddexdaa cilee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam marka la taxqiijiyo, midna waa cillo asaasi ah oo xikmadii dhabta ahayd weeye.
Labada kalena waa sababulcilla, waa sababulcilla ama waa cilat alcilla, ama haddaad doonto waxaad odhanaysa waa xukmu alcilla. Sababka asaasiga waxaa weeye shaydaanka isku aadinaya xikmada asalka ah. Xikmada asalka waxaa weeye shaydaanka isku aadinaya. Hadday noqon weydona waa malaa'igtun ka qaybgelaynin. Labadaa cillo ayaa la odhan karaa mid walba waa asal. Salaaddii bacda almaqrib, bacda alcasr ahayd ama bacda subax ahayd ama qoraxdu markay bartamaha ku taagan tahay ahayd, waa salaad aysan malaa'igtu ka qaybgalaynin oysan imanayn. Mar haddaysan malaa'igtu ka qaybgalayn oysan imanaynin, meelaan malaa'ig joogin muslim wax uma yaallaha la yskaga fogaado wey. Idan cillada in loogu diiday waa middaa, fa ina salaata mashhuudatun maxduura ayaana caddaynaysa. Haadihi alxikma waalcila alasaasiya wadaadda odhanaya. Idan maxay malaa'igtu u iman weyday salaadaasi? Gaaladaa xilligaa u sujuuda qoraxda, ama shaydaan baa xilligaa isku beego oo isku aadiya qoraxda markay soo baxayso. Idan xikmadii saasay ahayd, laakiin sababka keenay in malaa'ig ay iman weydaa wuxuu yahay sujuudu lkufaari laha iyo shaydaankaoo isku beega. Labada marka sababu sabab ama cilat alcilla ama sababulxikmaad ka dhigi kartaa. Qol waxay dhaheen maye, mid walba waa cilla mustaqila, cilal mujtamica weeyoo kulmay, mid walbana sideeday u keenaysaa taxriimka ama karaahiyada, mid mid ku xidhanna ma jiraan. Cillooyin dhowr ana xugum waa ku kulmi karaan. Weyse aka waxay kaaga jabi kartaa hilib geelood cuntay, islaanaad taabatay, ajnabiyada haddaad qabto weysada inay jabiso, neef baa kaa timid, waad saxarootay, kaadina way kaa timid, shan cudur baad qabtaa. Shantaas sabab mid walba iskiibuu weysada u jabiyaa, naaqid madax bannaan weeye, laakiin way kulmeen, waa nawaaqidun ijtamacat fiika, intaasoo weyse jabisaa iskugu kaa timid. Mid walba iskiibu weysada u jabiyaa, hadday kulmaanna waa iskugu kaa tagan, waa kugu goobteen uun, wax kaloo soo kordhiyeen ma jiro. Mid walba iskiibu marka karaahiyada taxriimka u keena asbaabtana nabigu u sheegay saddexda ah. Hadday kulmaanna haddee waa ciidan isku tagoo kulmeen weeye. Wadaadana halkaasay ka buskiciyeen. Niman waxay dhaheen waa juzu cilla, ajzaau cillatin waaxida weeye. Ajzaau cillatin waaxida maxaa laga wadaa? Dhowr tilmaamood baa isu imanaya oo dhalinaya hal cilla isku noqonaya, dhowr gabal baa isu keenaysa hal cilla isku noqonaya. Ruuxa muslimkee ruux muslima dila, kasna u dila, kaskaana uu weliba xadgudub la socdo, saddex wasbaa isku imanaya: alqatlu waalcamdu waalcudwaanu. Qisaas maxaa waajibiyaad ileedihiin? Waxaad ileedihiin waxaa waajibiya alqatlu alcamdu alcudwaaniyu. Qatliga oo dilka iskii waa xugum, waa cillo iyo sabab munaasib oo qisaas keeni kara. Camdigu waa wasfi asna munaasab ah oo keeni kara qisaas. Xadgudubka iyo cudwaankana waa sabab munaasab ah. Saddexdaasoo isku tagay meeqa gabal? Qatli lagu daray kas oon kama ahayn, lagu daray xadgudub oo ruux waxaa jira intaad disha aad kas u dilaysoon lagu haysanin baa jira, soo ma jiraan? Qatli kas ah oon kama ahayn oon qisaas iyo diya midna lahayn baa jira. Ruuxa murtadkaa soo dili mayno, waan dilaynaa, kas baan loo dili oo kama la'aana, qisaasna male, ajir baa laga helayaa, weliba Allah loogu dhowaanayaa. Zaaniga zinaystay ee muxsanka ee guur horaan ritay maxaan ku dilaynaa? Dhagax. Waa qatli camdiya oon lahayn qisaas aan lahayn, muxuus lahayn xadgudub, meenan ku xadgudbin sharciga, meenan tallaabin. Mooryaanta dhabajiifka ummadda waddooyinka qutaacu turuqa geesaha loo dhigi waa qatli camdi ah oon qisaas lahayn, maxaa yeelay xadgudub buusan ahayn, sharciga ogol. Qatli keligii dil laguma fillo oo inuu kas yahay besa naguma fillo, waxaa la rabaa in la helo Inuu xadgudub yahay oo xaqdarro yahay, markaasu wuxuu keenaya qisaas. Saddexdaa tilmaam isku tegay: dil, kas iyo xadguduboo sharciga la jiidhay. Saddexdaa markuu kulunsado waxaan leenahay waa cila waaxida laha ajzaaun, waa cila murakaba min ajzaa baa la yidhaahdaa. Marka qarnu shaydaanku iyo sujuud lkufaari laha iyo cadamu xuduuri lmalaa'ikati waxay dhaheen waa ajzaaun ijtamacat licilatin waaxida. Nimanna halkaasi ka buskiciyeen, qaabkaasaa la iskugu khilaafay oo masaladu masale dhib badan weeye. Wadaadkii la odhan jiray Alciz ibn Cabdisalaam Abu Muxamed wuxuu yidhi kitaabkiisa Qawaacid Alaxkaam fi Masalix Alam qaybta u dambaysa, wuxuu yidhi xadiidkan xikamkuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wax walbo shaaricu la yimid waan qaadanaynaa cala ra'si walcayn, waan ku qasbannahay, laakiin aniga halkaa ima dhaafin buu idhi, halkaa ima dhaafin. Oo maxaa jira? Wuxuu wadaadku leeyahay shareecada waxaan ka baranoo asal laga bartay xilliga Ilaahay la halmaamo ama dadku Rabbi ay ka fogaadaan inaad adugu alla xusuusatood xusto ood caabuddaa wanaagsan. Xilligan ay gaaladu Ilaahay khayrkii caabudayaan ee la yidhi salaadda iska daaya, muslimiinku ka fogaada, waxay ahayd caqligeennu haddaynu u laabanno in la yidhaahdo war kuwan Ilaahay khayrkii bay caabudayaane, idinku xilligan kada ku xumeeyo oo idinku Ilaahay caabuda. Waad fahanteen maamul wadaadka ishkaalkiisa. Xilligan soo gaalay Ilahay khayrkii uma sujuudahayaan. War muslimiinay, idinku Ilahay khayrkii ha u sujuudana xilligaane, intaad kuwan khilaaftaan Ilaahay keligii caabuda in la dhahay ahayd buu leeyahay caqligan haddaan u laabanno. Laakiin ardaaladii baa Ilaahay khayrkii caabud, idinku salaaddii ka fogaada, anigu ma aanan fahmin buuri. Waalmuwafaqu man ra'a almushkila mushkilan walaa atakallafu aljawaaba cama laa afhamuhu buuri. Ninka muwafaqaana waxaa faqiih waxaa weeye wixii mushkila mushkilan u arko, waxaadan garaynin ha ka jawaabin, aniga intaa ima dhaafin buu. Laakiin ninkii fahma Allah u furuu yidhi, ka jawaab haade. Ardaygiisii uu aad ugu tacabeelay ee wax badan uu baray ee ninkii la odhan jiray Ibn Ciid, sharxulimaamku masalada kaga hadlay, warkii sheekhoo macnihiisina wuu keenay, jawaab fiicanna muusan ka bixinin. Ninkii la odhan jiray Maxamed Amiir Asancaani fi lcudda calaa sharxi alcumda asna waa keenay, jawaab saxa kama bixinin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabka sharx alcumda ee cumdihii Ibnu Qudaama Alxambali sharxuu saaray iyo meelo kale, iyo wadaadkii Munayir ee xaashida ku lahaa calaa sharx Ibn Bataal calaa Saxiix Albukhaari yaa si fiican masalada ooga hadlay. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye midda ayadu cinda alistiwaa cilada way caddahay, oo hadda ka hor baan ka soo hadlo, ku noqon maayo. Waxaan ku soo marray Muslim kitaabu sala dhexdiisaan ku soo sharxay. Boqorku markuu cadhoodo hadalku waa reeban yahay, waa la gabbadaa. Xilligaa jahannamaa la shidayaa, cadho Ilaahay darteed baana loo shidayaa. Boqorku markuu cadhoodo fartaag iyo een iyo maya waa la hogtaa, farha dhaqaajinina weeye. Aadamuhu way yaqaanaan, duqu markuu carruurta ka dhex goojiyo islaantu maxay dhihi? Aamusay leedahay. Kii hadla waxbaa gaadhahaya. Haweenku duqoydooda way yaqaananoo markuu cadhoodo qoyaa ka aamusa, kuwaan caqliga badnaynna way la sii wadaan, kadibna qool baa lagu jebin, kadibna waa la xadhaadhin doonaa, malageed baa galay. Walilaahi almathalu alaclaa. Xilligan jahannamo la shidayo salaad ha lagu cararo, le'annoo salaadu cadhaday damisaa, howlaha meesha ma taalla. Waxaa weeye boqorka hadduu cadhoodo waa la gabadaa, kadib baa hawshu markay qabowdaa la Ilaahayow haddee waxaad ku cadhootay annagaa sabab, Allow raalli ahow. Marka far lama dhaqaajiyo wey. Taa xikmada hadda kor baan ka soo hadlay. Saddexdan labadan saddexda labada saddexda kale waxaa loo diiday waa iska cadda. Waa maxay? Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay inoo diidan yihiin gaala inaan shabbahno, u ekaanno, muuqaal, qaab, cibaado, dhaqan inaan ka shabbahna la diidan yahay.
Haddii gaalku u sujuudhayo qorax oo uu bari aado, adna xilliga aad galbe aad waqooyi aaddo, maxaa un la moodahayaa? Inaad isku mid tihiin, inaad isku eg tihiin, suurada guud baan iska shabahanay. Mushaabahat lkufaar baa la diidan yahay, ka fogaada weeye. Muslimiin baa tihiin, Alla ku xidhan, manhaj leh, diin leh, ariiqo leh. Qolyahaasi Ilaahay ku kufriyey ka fogaada dhaqankooda, daahiran wa baatinan, suuratan wa shaklan, waxba ha ka shabihina. In la kala baxo weeye qadiyadu. Marka qadiya bannaanka taalla weeye. Malaa'igtii ma ka carartay meesha ayada? Maxaa idinku idin dhigay wey? Addoommihii Ilaahay mukramuuntaaba haddaysan xilligaa meesha imanaynin, idinku xaggeed u socotaan? Hadday salaad jacayl ku hayso, waa daqiiqada yare marka laga baxo waqtulkaraahiya, tuko, Ilaahay ku weyrax oo Ilaahay tuug oo 100 ragcadood tuko, cidna kuguma haysatee. Laakiin xilligan gaala iqdaamanaysa ka fogaada, way ka fog. Idan mushaabahat lkufaar way masalada waxay ku salaysan tahay, wayna iska caddahay.